صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا، صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت.
Waxaa noo suurto gashay Ilaahay fadligiis, anigoo ah wasiirkii wasaaradda iyo agaasimihii guud iyo la taliyayaal iyo agaasimo waaxeedyo iyo runtii imaamka ahna wakiilka sheekha Masjidu Tadaamun amba masjidka Isbahaysiga, in aan soo booqanno masjidka Isbahaysiga ayaa Ilaahay noo suurtageliyay subxaana wa tacaala. Runtii waa sharaf weyn inoo tahay. Masjidkani wuxuu ahaa masaajidyadii ugu weynaa amba masjidkii ugu weynaa Afrika markii la dhisay 1974-tii, aasaaskiisa la bilaabay, lana furay 1976-dii. Ilaa xilligan waa furan yahay.
Masjidku waa masjid weyn badan, qaybo kala duwan leh, qaybaha Qur-aanka Kariimka lagu baranayo, qaybaha kala duwan ee runtii rag iyo haweenba loogu talagalay inay ku dukadaan, machad weynin badan oo ilaa qaadi kara 500 oo arday hal mar ay fadhiisan karaan, qaybo loogu talagalay inay jiiftaan dadka masjidka gacanta ku haya, qaybo loogu talagalay in masjidka lagu maalgeliyo oo ilaa 30 qol ka kooban. Daalika fadlullaahi, dhul service oo fara weyn fara badan leh. Maanta booqashadan waxay ku wajahneed machadka a'immada iyo khudabada loogu talagalay, imaamyada iyo khadiibyada loogu talagalay in lagu tababaro, oo muddo 6 sano halkan ka dhisnaay, laakiin haddana 6daas sano oo uu dhisnaa runtii aan aad looga faa'iidaysan, qalabkiisa dhex yaallo, wax ka maqan oysan jirin. Inaan waxaan doonaynaa machadkaasi inaan runtii annagoo la kaashanayna dowladdeenna sharafta leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in aan howlgelino machadkaas, maadaama 6 sano uu dhisan yahay. Runtii 6daas sano wax badan baa loogu qaban karay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada iyo a'immada Soomaaliya. Tababar fiican baa lagu sii karay, siyaabo kala duwan baa looga faa'iiday karay. Maysan noqonin, laakiin biidni illaahi tacaala waxaan doonaynaa muddo kooban inaan aan dhaqaajino machadkaasi, howlihiisa aan dhaqaajino insha Allahu tacaala, aan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan aan uga faa'iideyno. Booqashadaani runtii waxaan ka faa'iidnay in masjidka qaybihiisa kala duwan runtii dayactir ay u baahan yihiin. Waxaan ka faa'iidnay in runtii deg deg dayactir ah u baahan yahay masjidku, waayo qaraxyo sharwadayaalka iyo dhagarqabayaalku ay soo maleegaan mar waliba oo meelo fogfog ka dhaca. Maadaama dhismuhu dhismo mar hore la dhisay uu yahay, ayaad mooddaa inay saameyn weyn ay ku yeesheen. Sharqabayaalka ama dhagarqabayaalku wax kale iska daaya, masaajidyadii dhibkaasay ku hayaan, dee muslimiintii oo dhammay ku hayaan, culays ku hayaan. Walidaalika waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano munaasabadan, ummadda Soomaaliyeed meel walibay joogto inay u midowdo cadowgaas oo jireenka ah oo Beytullaahi xaraam aan dhaafaynin, oo masjid Ilaahay aan dhaafaynin, oo mageydadii aan dhaafaynin, in loo wada midoobo, la iskana qabto, si wada jirana loogu midoobo ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan rabnaa inaan ugu baaqno. Runtii waxa ay adeegsadaan waa hadmu diin bismi diin, diintii oo la duminayo, magaca diimeedoo beenana lagu duminayo. Arrimahaasoo dhan waxaan ka bixi doonaa tababaro dheeriya insha Allahu tacaala. Khubaro ayaa noo joogta wasaaradda, waxaana doonaynaa inaan mar dhow aan howlgelino machadkan biidni illaahi tacaala. Dhammaan bahda saxaafadda iyo madaxda sharafta leh wasaaradda ka socota iyo runtii imaamka masjidka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana doonaynaa biidni illaahi tacaala in si wada jir ah oo maaragtay isfaham ah wax waliba lagu qabtaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Sidaad ka warqabtaan, masjid kasta ee Soomaaliya ku yaalla wasaaraddan diinta ayuu hoostegaya, masjidkanina si gaara ayuu usii khuseeyaa. Walidaalika ma doonayno inuu rafaadsanaado, daryeel ayaan doonaynaa inay helaan dadka gacanta ku haya masjidka. Daryeel buu u baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan kulligood biidn illaahi tacaala inaan deg deg ugu howlgalno ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
من عرب ومن